Waxaan ku guulaystay oo hadda aad arkaysaa baradho oo xadkeedu uu yahay ilaa iyo cidadeeda ay tahay ilaa iyo 11 kiilo. Waxaa waaye 4 bil ka hor ayaan testigareeyey.
Baradhada aad beertay xaggee ka heshay abuurkeeda?
Baradhada horta waxaa waaye family root, ayada waa laisku beeri karaa, laakiin hadda aniga inta ugu badan waxaan ka helay, isheeg, seedkaas waan raadiyey. Meesha ugu dhowo koleytaba ee laga heli karo waxay ahayd Ethiopia, oo horadii koleytaba aan uga keenay seedad badan. Marka hadda Ethiopian ka helay Harar.
Marka ma adigaa tegay mase dad ayaa kaa caawiyay abuurka?
Dad ayaa iga caawiyey, meesha jooga ayaan u dirsaday, dabadeed sidaa ayuu igu soo gaaray.
Inoo sharax marka sida loo beero iyo muddada ay ku bislaato baradhada.
Wadada loo maro koleytaba baradhada waxaa waaye Soomaaliya hadda lagama garanayo beeraleyda Soomaaliya. Aniga ahaan sidaan aaminsanahay, Soomaaliya koleytaba waxaan ka bixi karin malahan. Sidaan aaminsanahay waxay tahay geed weliba oo Afrika ka baxa inuu Soomaaliya ka bixi karo ayaan aaminsanahay. Marka baradhadaas horta muddada loogu talagalay waa 3 bilood iyo bar ayaa loogu talagalay in koleytaba ay kusoo gaarto waqtigeeda, ay kusoo go'do waqti ugu dheer. Marka carrada ay rabto waxaa waaye sand soil, oo ah carro aad u jilicsan, sababtoo ah maadaama ay tahay family root oo geedihii, isheeg, baradhada hoos ayay ka dhashaayo, miraha hoos ayay ka bixisaa. Marka baradhada, isheeg, sizekeeda inuu balaarto ama uu weynaado waxaa sababaya kuleytaba carrada jilicsan. Haddii ay carradaas ay adag tahay, waxaa waaye ma balaari karayaan. Muhiimaddana waxay tahay cimilada wanaagsan, inay qorax ay hesho iyo biyo wanaagsan, oo kuleytaba wiigii oo kale inay afar mar ay waraabi karayso. Bal anoo kale hadda waxaa haystaa webigii. Marka waxaan isticmaalaa surface irrigation oo biyaha badan oo canaliska ayaan isticmaalaa. Marka wiigii waxaan siiyaa afar jeer ilaa iyo saddex jeer. Weliba habeenkii ayaan siiyaa, galabtii 11 saac ama 5ta galabnimo ayaan kusoo istaaraa mashiinka.
Sida caadiga oo loo beero galleyda, masagada iyo waxyaabahaas ma loo beera? Sidee loo beerana?
Seed marka ay tahay, isheeg, oo la helayo original uu yahay, waxaa waaye anaga hadda, isheeg, waxaa isticmaalaa pipe root oo waxaa sameynayna baqaarada storageka lagu store gareeyo magaalada oo lagu kaydiyo aan tagnaa. Baradhada xumaato ama oo gaariga damage soo gaarsiiyey, dhaawaca ayaan soo qaadanayo, isheeg, kadib beertaan la tagnaa. Baradhada marka kuleytaba markaa aragto waxay leedahay, markii meel la dhigo la kaydiyo, waxay soo babaxdaa, waxaa kasoo baxo, isheeg, baarti baarti ay usoo baxdaa. Marka waxaa la sameeyaa, isheeg, dadka inta ugu badan waxay sameeyaan hadba si ayaa loo beeraayo. Dadka waxay sameeyaan sidoodii godka inay god inay qodaan, ay waxay sameeyaan ay geliyaan. Marka sidaas waqti dheer ay noqonaysaa, laakiin waxaa la sameeyaa unit weliba ama, isheeg, qayb weliba laga jaraa oo lix cad ayaa loo dhigaa. Kadib waxaa waaye unitkaas unit unit ayaa dhulka loo geliyaa. Waxaan laisku jirsiyaa, isheeg, labadii unit waxaa laisku jirsiyaa laba taakii bar.
Sidaasaa ku abuurtay.
Sidaasaa ku abuuray.
Dad badan oo beeraley waxay aaminsanayeen in baradhada aysan ka bixi karin. Marka ay kuusoo goday, marka abuuraysa, ka waran, maxaa dareemaysa?
Laakiin aniga ahaan de kolleytaba saasaan aaminsanaa, laakiin markii dee casharadii iyo wixii aan qaatay, macallimiintii wax badan ay iga dhaadhiciyeen, anna aan dee kula soo laabtay tastigii beertayada, waxaa waaye dee waxaan aaminsanahay hadda in aan sida loo soo saaro basasha iyo barbarooniga iyo basbaaska oo kale in ayadana qaybtaas qayb ka mid ah ee Soomaaliya ay ka noqon doonto, insha Allah.
Maxaa ku xiga tacabka kuusoo go'ay oo kaaga qorshaysan baradhada?
Tastiga way ka baxday. Haddana waxaan diyaariyey dhul. Tii hore waxay ahayd mustacab ilaa 11 kiilo ayaan aan baroobeeyey, tijaabada ka baxay. Marka haddana waxaa ii diyaarsan ilaa tacab iyo bar dhul ah, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa ilaa iyo caasimadda Soomaaliya in aan geeyo oo dad badan codsigooda aan kuleytaba u raajiciyo hadduu Alla idmo, insha Allah. Baradho ilaa iyo 45 kiilo inaan soo saaro, ilaa iyo 50 kiilo ayaan rajaynayaa.
Marka ma abuuran tahay oo ma saaran tahay mase waa qorsheynaysaa?
Haa, waan saaro, waan diyaariyey.
Abuurkooda waa heshay?
Haa, abuurkooda waa helaa. Abuurkooda dee waxaa waaye kii Etoobiya maana helin, laakiin kii macbalkaay oo ii sheeg waxaan helay baqaarada Soomaaliya laga soo qaadanayay. Marka dee kaleytaba kii aan soo qaatay almost waana same, dee waxay isdhaamaan ma lahan.
Marka baradhada adi hadda kuusoo go'day oo aad isticmaashay sidaa ii sheegtay iyo tii hore Etoobiya laga keenay, maxaa farqiga udhexeeya maadaama haddaa isku fiirisay?
Farqi hadda u dhexeeya ma lahan, oo farqi u dhexeeya waxay tahay de kulley dabac meel cara guduud hadday ka baxday, caradeeda ay tahay guduud, waxaa waaye baradhadaas in wax laga yaabaa ay iska guduud ay u badnaato. Haddii cara cad ay ka baxdana inay de kulley taba only inuu skin colorka inuu isbedelo waa laga yaabaa, qolofka sare oo dusheeda sare inuu isbedelo waa laga yaabaa. Laakiin hadda aniga size ahaan tii Etoobiya iyo tan hadda aniga aan soo saaray wax farqi oo u dhexeeyay inayna jirin ayaan u malaynaya, sababtoo ah way isla ekaayeen sizekii. Adduunkana wax weliba waxaa lagu tilaabiyaa, ii sheeg, birimo iyo sugunte ay leeyihiin. Marka intiiba de kulleytaba waa isku wada fiiriyo, de kulleytaba waxaa waaye waa ku guuleysanay.
Marka ma tijaabiso, ma cuntay oo sida ay tahay maba tijaabisay?
Haa, waan cunay, waan cunay, aad iyo aad waan cunay. Waxaa waaye dadkana kuleytaba way cuneen oo isheeg dee wax hadda difference u dhexeeyo oo hadda ay dadkaas ay inoo sheegeen ma lahan.
Kiilooyinka baradhada ay kuu soo go'ay maxaad ka yeelaysaa ama aad ka yeeshaba?
11 kiilo dee waxay ahaayeen tijaabo. Marka deetana marka 11 kiilo inaan dee kuleytaba suuq geeyo waxaa waaye way la xumaatay. Marka asxaabtii iyo familigii ayaa use gareeya oo isticmaalay.
Dalagyada kale ee beerta ku tijaabisay waa maxay?
Hore ayaan u tijaabiyey isheeg avocado. Avocadada waxaa waa long time, ilaa 3 sano iyo bar, 4 sano ay ku baxdaa. Marka ayadana avocadadaasaan sugeynaa inay harvestkay gaarto, laakiin si wanaagsan ay u aqbashay climatekii Soomaaliya, oo waxaa waaya geedaha beerta hadda ugu quruxda badan ay ku jirtaa. Hal sana iyo bar ayayna maraysaa optimumkeeda.
Imise geedoo marka afakaadhaha beerta ku taal?
Hadda waxaa igu taal ilaa iyo 11 geeda igu taal.
Waxaan ugu maqaalaa sidoo kale inaad tijaabisay tufaaxii iyo maxaa la yirahdaa sinjibiilka iyo waxyaabahaas geedahaas. Inaga warran ayagana.
No, sanjabiilka seedkiisa asna waxaa yaraa, asna ii sheeg rootka by rootkiisa yaraa oo ii sheeg waa tijaabiyey, asna geedaha bixi karayo ku jiraa oo waxaa waaye oo inkastoo iska yaraa asna wuu baxay. Laakiin tufaaxa waxaa waaye afar mar ayaan ku fail garoobay asigana ilaa iyo saddex mar, sababtoo ahna waxaa keenaya waxay ahayd waxaa laga keenaya seedkaas wadamo qabow oo aad u qabow sida Yurub oo kale, hadda Turkiga oo kale inta ugu badan laga keenayay. Waxaa waaye waa ku fail garoobay, ma garatay? Sanjabiilka adi kuleytaba wuxuu hadda ay sida baradhadoo kale waaye, isagana wuu baxayaa. Marka waan tijaabiyey asagaas oo waxaa igu yaraa ii sheeg talaalka geedka. Marka waa tijaabiyey oo meel dee wanaagsan geeda moos dhexdooda ku beeray. Marka si wanaagsan oo isna u baxay, laakiin wuu iska yaraa.
Arrintan goorma ayay kugu dhalatay, yaase kaa caawiyey marka?
Waxaan isku helay familigii oo ahaa ii sheeg beeraley, anagoo kasoo jeeday family beeraley. Aabahay wuxuu ahaa beeraley. Beerta aan wax ku tijaabiyo ama wax ku test gareynayo kuleytaba annagaa iskale oo aabba ayaa iskale. Marka webigii iyo beertii wixii way is wada saarnaayeen. Qarash ahaan iyo waxaa iga caawiye waxay tahay ii sheeg aniga waxaan bartay dadka waxa ugu wanaagsanaa beeraleyda kale ee cilmiga beeraha, sababtoo ah marka macallimiintii iyo wax aan la share gareeyey ii sheeg cilmigaas inuu Soomaaliya ka bixi karin. Macallin kayga ay horeeyaan David Lahay ayaa ii sheegay in kuleytaba geedkaas uu ka bixi karo Soomaaliya. Marka dee hore u soco, weligaa Allahna niijabin ayuu ugu dhahay. Sidii aan kuleytaba aan ku wadaa, insha Allahu tacaala wax badan inaan soo saaro waa.